Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii tole maxaa laga qoraarmaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaab ah xiise way lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Hawada waxaa idin kaleenahay subax wanaagsan. Akhbaaraadkeena waxaan ku bilaabi doonaa maxaa ka jira in Samantha Ruth Prabhu ee kala soo muuqan doonto Salman Khan filimkiisa xiga, kaas uu iska leeyahay Karan Johar shabakadiisa. Samantha Ruth Prabhu ay waxay tahay mid markaan isku diyaarinaysa filimkeeda qeybo OTT-ga lagu soo fasixi doono ee Citadel, kaasoo projectkaas uu yahay mid kala hore hadalhayn ka dhex abuuray iyadoo welin aan lasoo fasixin. Xanta ayaa markaan waxay sheegayaan in atrishada mashruucda xiga Bollywoodka uu noqon doono mid headlineska qabsada. Markaan wararka ugu dambeeya waxay qoraya in atrishada filimkeeda xiga Hindiya inay tahay mid ay kala soo muuqan doonto jilaaga Salman Khan. Sida ay qoreyso News 18 iyo sidoo kale Siasat, Samantha Ruth Prabhu ayaa waxaa la sheegay in ay jaceyl kula wadaagi doonto film Salman Khan filimkiisa xiga. Xidigtana waxaa la sheegay in ay wadahadal ay kula jirto directorka filimkaasi ee Vishnu Vardhan, kaas oo filimkaas yahay mid Karan Johar oo soo saara oo ka yahay shabakadiisa ee Dharma Production. Wararka ayaa marka laga soo Samantha Ruth Prabhu, sidoo kale waxaa jiro Anushka Shetty iyo sidoo kale Trisha Krishna inay yihiin kuwo filimkaas sidoo kale lagu soo dari doono oo magacyadooda la soo xigtay in doorka hogaaminta atrishada ee Salman Khan kala soo muuqan doonto lagu soo dari doono. Si kastaba arrintan ay weli waxay noqonaysaa weli aan si official warar aan lagu dhawaaqin, hasaate markaan ayaa waxay warar kale isla dhex marayo. Samantha ayaa markaan waxay tahay mid shaqadeeda ka qaadatay nasiino kadib markay soo gabagabaysay duubista filimka Citadel. Dhawaana filimkeeda Kushi ayaa tiyaatara loo saaray, waxaana tirishadan go'aansatay in markaan ay dib kaga fogaato jaliinka iyadoo ugu yaraan 6 bilood ay ka maqnaanayso. Tirishadan ayaa diiradda waxay saareysaa markaan xaaladeeda caafimaad kadib sanad waali ah oo ay soo qaadatay. Xilliga ay ku guda jirtana kanasashada filmada ayaa tirishadan waxay diiradda saari doontaa caafimaadkeeda, iyadoo sidoo kalena daaweyn wada qaadan doonto. Sidoo kale tirishadan ayaa waxay aadi doontaa USA si halkaas ay daaweyn ugu soo qaadato, iyadoo sidoo kale laga helay cudurka myositis loo yaqaano, kaas oo ku dhaco qeybaha murqaha. Jimcada ayaa tirishada Instagramkeeda waxay soo dhigtay sawir kaas oo dhar ay wadata pink, waxayna sidoo kale soo raacisay inay tahay sababa markaan ay ugu raaxaysanayso xagaagan, iyadoo sidoo kale rabta in ay sheegtay inuu yahay xagaa u fiican, sidoo kalena ay ku raaxaysanayso, iyadoo sidoo kale arkaa sawir ay shumis ay dirayso. Si kastaba xagga shaqada markaan fil Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay dhammaan mid loo daawada filimkeeda romantiga ee Kushi, kaasoo directorka Shiva Nirvana, waxayna kala soo muuqatay jilaaga Vijay Deverakonda, waxayna isfahamkooda u ahaa film mid xiise u yeela, kaasoo dadka kusoo xumeen inay tiyaatarada filimkaas ay ka daawadaan. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegi doonaa waxaa duubis lagu bilaabo filimka ay hogaamiyaha ka yihiin Ajay Devgan iyo Deepika Padukone ee filimka lagu magacaabo Singham Again, kaas oo duubis ku bilaabata maalinta shalay tola. Dhowaan ayaad markaa inay la wadaagin in Arjun Kapoor lagu soo daro filimka xiisaha leh Singham 3 ee Singham Again, kaas oo doorka xumaanta filimkaas uu lahaan doono, kaas oo sidoo kale dagaal kala hortegi doono Ajay Devgan, Akshay Kumar iyo sidoo kale Ranveer Singh iyo atirishada kale ee Deepika Padukone. Markaana ay dadka ugu dambeeya kasoo kordhaa filimka, iyagoo sidoo kalena bishan ee filimka duubis ay ku bilaabeen, iyagoo sidoo kale Muhurat ee duubis kaga bilaabeen. Waxaana sidoo kale markaan la sheegaya in ay Rohit Shetty uu rabo filimkan in uu xiiso u yeelo, sidoo kale miisaan culus oo u yeelo, taas oo ka dhigan filimka Muhurat ay ku duubi doonaan, iyadoo iskaleda shabakada Yash Raj Films studioda, kaasoo ku yaala Suburban ee Mumbai. Waxaana sheegay in muddo bil ay qaadan doonto in ay ku duubaan halkaas, halka Arjun Kapoor iyo Akshay Kumar ay yihiin kuwo markaan iska hor imaan doono sida wararka ay qoreen, halka Ajay Devgan, Deepika Padukone, Ranveer Singh yihiin sidoo kale kuwa duubista filimkaasi lagu soo daray. Markaan ku hadalno Singham Again, waxay ka dhigaysaa sidoo kale in Arjun Kapoor uu yahay film uu kala soo muuqan doono taxanahan markiisa ugu horeysa, taas oo doorka xumaanta filimkaasi la siiyey. Waxaana uu sidoo kale door xumaan u ku lahaa filimka Excellent Returns, kaas oo sidoo kale doorkiisa aada loogu helay. Taas ayaa ka dhigaysa markaan in uu soo jiito Rohit Shetty, kaas uu ku aaminay doorka xumaanta filimka. Marka laga soo taga asigana, sidoo kale waxaa door xumaan filimkaasi ku leh jalaaga Jackie Shroff. Markaan sidoo kale muuqaal gaara waxaa ku leh Tiger Shroff, kaas oo rabo in taxanaha Sooryavanshi halkiisa kasii wado. La arki doono waxyaabaha kale update kale filimkan kasoo kordha. Sidoo kale Deepika Padukone ayaa ka dhigaysa markeedii ugu horeysa in doorka filimkan lagu arko. Intaan kusoo koobina warbixinada saaka laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka koosaas dhan, waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinada ka shalay noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga kan geesa xigan. Sidaas iyo nabadgelyo.